Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow casharkeenii decimaliska operationkiisii ugu horeeyey. Operationka ugu horeey maanta waxaynu ku baran doonaa additionka ama isku geynta decimaliska. Decimaliska marka la isku daraayo waxaynu adeegsanaynaa wadadii aynu raaci jirnay whole numberska ama tirooyinka tirsan markaas ku dari jirnay, oo maxay ahayd? Tusaale ahaan, halkan waxaynu ku haysanaa 6.1 loo geeyey 3.2. Aan qaadana whole numberska oo ah lix iyo saddex. Marka waxaan oran jirnay lix loo geeyey saddex, waxaa marka lais ag dhigo lix ayaan saddex ku dareynaa, waa sagaal. Procedurkii sidiisii ahaa ayaan isticmaalaynaa, oo keliya waxaan ugu soo darsamay waa pointi. Pointiga meesha uu dhacayana inaan aragno. Tusaale ugu horey waxaynu haysanaa 6.1 ayaa waxaan ku daraynaa 3.2. Saddexda marka xageen dhigaynaa? Saddexda waxaan ag dhigaynaa ones placeka. Oneskana waxaan haysanaa waa lixda. Dhibicda dhibicda ayaan ag dhigan doonaa. Tenths placekana waxaa waaye waynu is ag dhigi doonaa hadduu Ilaahay. Marka maxaynu sameynaynaa? Marka koobaad waxaynu sameynaynaa dhibicda linekeedii ayaan soo dejinaynaa. Dhibicdii meesha ay ku aadaneyd ayaynu soo dhigaynaa. Hadda ayaan operationka bilaabaynaa. Xaggeen ka bilaabaynaa? Dhinaca midig ayaan ka bilaabin doonaa, sidaan ayaan ugu dhammaystirin doonaa dhinaca bidix. So hal ayaan laba u geynaynaa oo waxa waaye saddex. Dhibicda bartida ayay noo taallaa. Lix ayaan saddex u geynaynaa, waa sagaal. Waana wax macno sameynayo, waxa noo soo baxa wax macno sameynayo. Lix iyo saddex markaan isku daraa war sagaal ayay ahayd. Haddii aan isku geeyo labadaas jajab, waa mid waa hal, midna laba, waa saddex. So marka isku geyntana sidaan ayay noqonaydaa. Tusaalaheena labaad aan fiirino, waxaan haysanaa 72.62 ayaa waxaynu u goynaynaa calaamadiina ku darta ayaanu dhiganaynaa 8.5. Sideedda marka waxaan dhigaynaa toddobada hoosteed? Waa maya. Waxaan ag dhigaynaa ones placeka oo labada ayaan ag dhigi doonaa. Dhibicda dhibicda ayaa la ag dhigi doonaa. Shantana xaggee la ag dhigaa? Ma lixda mase labada? Shanta waxaa la ag dhigayaa tenths ayaa la ag dhigayaa, oo waxaan ag dhigaynaa lixda, waxaan xariiqanaynaa calaamadeeda. Marka labadan marka waynu jeednaa waxba ayaa ka maqan. Maxaynu ku sameynaynaa? Waxaa ka maqan maadaama kan uusan ahayn tiro kale, waxaynu ognahay wax allaale wixii dhanka midig ka xiga inay eber tahay. So hal eber ayaan keensanaynaa. Si lamid ah sideedda toddobada waxaan ag dhigno miyaa haysanaa? Waa maya. Wax allaale wixii sideedda xaggan ka xiga inay yihiin eber, balse ma qoranayn, laakiin sidaasoo kale waa inaa ula socotaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa operationkeeni. Maxaynu ka bilaabaynaa? Dhibicda ayaynu ka bilaabaynaa. Hadda waa isku daraynaa. Marka waxaan leenahay laba loo geeyey eber waa labo, lix loo geeyey shanna waa 11. 11-ka miyaa wadan qoranayaa? Marka decimal ilaan jiree? Waa maya. Ka soo qaadinaysanba wax pointiya uusan jirinba, ma sawiro xisaab caadi adigoo isku darayid ka dhigo. Marka maxaa sameynaydaa? Halka ayaad qoranaydaa. Halka kalena xaggee usoo rari doonaa? Halkan ayaan usoo rari doonaa. Marka waxaan leenahay laba loo geeyo sideed waa 10, halkan loo geeyana waa 11. 11-ka miyaa wada qoranaynaa? Marka maya, hal ayaynu qoranaynaa weli. Maxaa inoo soo haray? Waxaa inoo soo haray hal. Waxaanu ku darsanaynaa toddobada oo waxaan hal toddoba ayaan u geynaynaa. Halkanna waxaa inoo yaalla waa eber, sideedii oo keliya ayaan qoranaynaa. Markii 72.62 loo geeyo 8.5 waa 81.12. Halkan waxaan ku haysanaa tusaalooyin kale. Tusaalaha saddexaad iyo tusaalaha afraad ayaa inoo yaalo. Before intaan anigu isku dayin, waxaan jeclaan lahaa inaad adigu isku daydid wixii qaabkaad setupka u sameynayid inaad ogaatid. Setupka sameyntiisa ayaa waxay tahay waxa ugu muhiimsanba sida aad isku agdhigi lahayd xisaabta. Tusaalehena saddexaad waxaynu haysanaa 0.237. So marka maxaynu sameynaynaa? Labada boqol boqol ahaan inaan u akrinaya moodin, pointiga ayaan ka akhrinayaa. Marka markaas ag dhigaya maxaan sameynayaa? Kow, tiradeyda koowaad ayaan qoranayaa, 0.237. Maxaan u geynayaa?
4.9. Afartii ag tegida eberta ayay hoos tegi doontaa. 4.9. Sagaalkan wuxuu istaagi doonaa labada. 27.32. Toddobadii ay hoos tegi doontaa afarta, labadana bannaanka ayay uga bixi doontaa. Marka waxaan leenahay 27.32. Xisaabta marka sidaas ayay u qormaydaa sadabkeeda. Waddada ugu horeyda aan xalinayna maxay ahayd? Dhibicda ayaan qaadanayna, halkaasaan geynayna kow. Kadib waynu ognahay liminkan meeshaan maxaa ka maqan? Inta wixii ka xiga waa eber eber, soo laba eber aan ku darsanayaa. Inta wixii aad labada ka xigtana maxay tahay? Waa eber, hal eber ayaan ku darsanayaa. Labada wixii ka koreeyana waa eber eber. So marka waana ku darsan karaa, kumana darsan karin. Marka waa option ii furan, laakiin waa assume garaynayna. Waxaanu leenahay kasoo qaadinay eber eber noo taallo, wayna noo taallaa. Marka sideen isugu daraynaa? Waddadiini oo keliya ayaan isticmaalaynaa. Toddoba ayaan waxaan u geynaynaa eber, eber kale ayaan u geynaynaa. Waxaan halkan ku haysanaa toddoba. Saddex ayaan u geynaynaa, waa eber. Saddex ayaan haysanaa. Laba ayaan u geynaynaa, waa shan. Si lamid ah laba ayaan sagaal u geynaynaa, waa 11. 11 ayaan saddex u geynaynaa, waa 14. 14-ka miyaan wada qoranaa? Waa maya. Waxaan qoranayaa afarta. Halka ayaan halkan dhiganayaa. Hal ayaan waxaan u geynayaa afar, waa shan. Shan ayaa toddoba u geynayaa, waa 12. Maxaan qoranayaa? Labada. Hal ayaa ii soo haray, halkan ayaan dhiganayaa. Hal ayaan waxaan u geynayaa labo, waa saddex. So marka sidaas ayay u fududahay markii la isticmaalayo decimaliska. Qofkii whole numberska aad u yaqiinay aad ayay ugu fududahay. Tusaalaheena afraad waxaynu haysanaa 42.3. Qasab miyaa ku darta markii aynu joogno afartii labada kor marina? Maya. Kasoo qaad waxaynu kor marinaynaa tiradan dhexda ku jirta maantay. Waxaanu leenahay 162.903. Maxaynu u geynaynaa? Tiradan ayaanu ku xijinaynaa haddaan doonno. Waxaynu u geynaynaa 42.3. Kadib tiradan saddexda ayaan qoran doonaa, 65.07. Toddobada ebirta ayay hoos taallaa, waan qalday. 729. Calaamadeeda ayaan qoranayaa, ku darteeda ayaan halkan ku muujinayaa. Waxa ugu horeeyaan sameynaya maxaa waaye? Dhibicdeyda hortaan qorto si aan u hilmaamin. Halkan maxaa iga maqan? Hal eber ayaa iga maqan. Halkanna hal eber ayaa iga maqan. Laynkanna laba eber ayaa iga maqan, mid kor ah iyo mid hoos ah. Waynu ognahay boqolka in laba eber dhinacda ka xigto. Marka hadda haatan waan isku soo dari doonaa. Waxaan leeyahay halkan waxaan ku haystaa sagaal laynkan. Laynkan maxaan ku haystaa? Saddex ayaan laba u geeyo, waa shan. Laynkanna waxaan ku haystaa toddobo. Laynkanna waxaan ku haystaa 12. 12-ka miyaan wada qoranayaa marka? Waa maya. Maxaan qoranayaa? Waxaan qoranayaa waa labada ayaan qoranayaa. Hal ayaa ii soo hara, halkan ayaan u geynayaa marka. Halkaas ayuu ii yaali doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka maxaan sameynayaa marka? Waxaan sameynayaa hal ayaa laba u geynayaa, waa saddex. Laba ayaa u geynayaa, waa shan. Shan ayaan shan u geyn doonaa, waa 10. Eber ayaan qoran doonaa. Halka kan halkan ayaan dhigan doonaa. Lix ayaan afar u geynaa, waa 10. 11, lixdan u geey, waa 17. Waxaa ii soo hara hal, halkan ayaan ku darsan doonaa, waa labo. Waxaa haystaa 270.2759. Waxaan soo gaarnay tusaalaheena ugu dambeeya cashirka. Intaan isku dayin waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad adiga isku daydid online garaysid. Aan bilaawno marka. Waxaan haysanaa 0.83. Waxaan u geynaynaa 7.942. Si lamid ah waxaan u geyi doonaa 15.
Calaamadeeda ayaan qoran doonaa, plusteeda ayaan halkaan dhigan doonaa. Halkan waxaan ku haystaa 15 oo keliya. Tiro guud ayaan ku haystaa, wax dhibica aan haysta malaha. Laakiin waxaad ogsoon tahay mar weliba waxaa jirto, markaan halkan ku haysto tiro hal ah, waxay ka turjumaydaa inaan haysto .0000 ilaa eber iska jiitamaydo. So marka haddaan tusaalahaan saddex haysto, micnaheedu waxaa waye 3.0000 ayaan halkan ku haystaa. Marka 15 maadaama aan haysano, ayna rabno inaan pointiga dhammaystirno, maxaynu ku daraynaa? Dhibic ayaynu ku daraynaa. Waxaynu ku daraynaa hal eber, eber labaad, eber saddexaad. Micnaheedu waxaa waye ebertan waxba kuma soo kordhinayso, waa 15.0 senti waa. So marka waxaan soo marka koowaad sameynaynaa, dhibicdan ayaynu qaadan doonaa. Halkan waxaan naga dhiman hal eber waan ku darsan doonaa. Marka haddan wuxuu diyaar u yahay inaan operation ka sameyno. So marka haddii aad eber 15 oo keliya haddii lagu qoro, micnaheedu waxa waa dhibicda ku darso, ebertana raacso. So marka linekan isku soo darbo, linekan markaa isku geyna saddex afarna waa toddobo, sideed markaa sagaal u geynana waa 17. Waxaan qoranayaa toddobada ayaan qoran doonaa. Waxaa isoo hara hal, hal ayaan waxaan u geyn doonaa toddoba, sideed waaye, sideed ayaa shan u geyn doonaa, waa 13. Waxaan qoranayaa saddexda ayaan qoran doonaa, hal ayaa isoo hara, halkan ayaan dhigan doonaa, hal ayaan hal u geyn doonaa, waa labo. So marka 23.772 senti sidaas ayaa loo aqrin doonaa. Marka cashirkeena maanta intaas ayuu inooga eegyahay.